Ciyaar lagu soo dhoweynayay maamulka cusub ee magaalada Marka ayaa waxaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Ciyaar saaxiibtinimo oo kubadda cagta islamarkaana lagu soo dhoweynayay maamulka cusub ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa shalay gelinkii dambe waxaa lagu qabtay garoonka weyn ee Marka. Daawashada ciyaartan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer degmo iyo mid gobol. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa waxaa isaga hor yimid, waxaa ku tartamayey kooxaha Horseed iyo Holwadaag oo kasoo kala jeeda xaafadaha Buulajaan iyo weliba Awbaalle. Ciyaarta oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa guusha 2-1 waxay ku raacday ciyaartooyda Horseed ee kasoo jeeday xaafadda Buulajaan. Xiriirka kubadda cagta ee magaalada Marka oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciyaartan ay kaga gol leeyihiin isdhexgalka bulshada reer Marka.
Ugu horeyso waanu ku faraxsanahay ka qaybgalka aan ka qaybgalay munaasabadan ee labadan koox oo ku guuleysatay kooxda Horseed. Insha Allah waxaan u rajaynayaa sanad kastaba sidaas si ka wanaagsan. Tii maanta laga baday, insha Allah beri way badan doontaa, si kaliyay u arkin. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin soo dhaweyntan doon soo dhaweyseen, aadaad u mahadsantihiin. Isboortiga waa in la dhiirigeliyaa, waa in la qaadaa, waa in yacni ma aragtay booskii taagneed ay u taagneed haddaay ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka, inaan helnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay kabtanadii kala hogaaminayey kooxaha Horseed iyo Holwadaag, waxayna mid ka midka kale uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ciyaarta maanta dhex martay labada koox.
Socoto waan soo dhaweynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan mar kastaba ciyaarno kubadda si nabadgelyo aan ku ciyaarno. Waxaan diyaar u nahay inaan maamulka aan ka codsanaynaa inay naga baahi tiraan garoomada aan dhibaatada u qabno iyo agabka isboorti aan dhib u qabno. Waxaan hadda ku faraxsannahay dib u heshiishiinta magaalada Marka iyo nabadgelyada iyo isdhexgalka isboorti ee magaalada Marka ka dhacay. Waxaan ku mahadsanahay inaan kooxdeeda aan la gaarno guul, aan ku guulaysano koobka aan kusoo dhaweynayna guddoomiyaha magaalada Marka. Waa ku faraxsanahay.
Ilaah mahad iska leh oo maanta soo fashaalkan, iyo waxaan mahad u celinayaa koonfur magaalada Marka, macnaa guddoomiyaha magaalada Marka iyo Koonfur Galbeed. Aad baan u mahadsannahay natiijada aan gaarnay. Alxamdulilah, nabad baan qabnaa, isboortiskeena nabad waaye, nabad Allah noo ziyaadiyo.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, isagoo sheegay in la dhiirigelin doono dhalinta ku dhaqan magaalada Marka ee isboortiga ciyaarta, isagoo ballan qaaday in garoomo weyn loo dhisi doono dhalinta ay ku ciyaaraan.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Runtii meesha waxaa igaga muuqato farxad cajaa'ib badan. Waxay ka mid tahay sidaan oo kale ama ciyaarahan oo kale dhallinyarada isugu imaanaysa, isdhexgalkii bulshada ayay number one ka tahay. Sidoo kale ciyaaraha waxay maaragtay mar waliba u yihiin yadadiilu nabadda iyo maaragtay iyo horumarka deegaanka. Run ahaantii waa idinkaga mahad celinayaa, khaasatan dhalinyarada muxuu ahay ciyaaraha horboodaayo. Ciyaaraha waxay astaan u tahay mar waliba nabad, waxay daliil u tahay nabadda ka jirto magaalada ama degmada Marka. Run ahaantii nabaddaasna kuma imaanin, maxaa la yidhaahdaa, dhalinyarada oo is abaabushi bay ku timidii, mid caqli iyo ku timid ma ahayn, laakiin dhalinyaradii oo is abaabulay ayaa nabaddii keenay. Sidaa daraaddeedu dhalinyaro waxaa idin leenahay ciyaaraha laba jibaara, ciyaaraha laba jibaara. Waxaan maanta galabta meeshaan idinkala soo qayb galnay ma ahin kaliya in beriga kaligeed ay ku ekaato. Insha Allahu maalin walbay noo soco doontaa. Kooxda maanta maxaa la yidhaahdaa laga badiine, waxaan leeyahay berri idinka ayaa badanaayo, xaqiiq waaye, waad guulaysanin waana gaaraysiin. Waad ku mahadsantihiin ciyaaraha saaxiibtinimada leh oo la dheelaayo, wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Waxaa idin leeyahay nabadda furaheedii waa ciyaartooyda. Furaha nabadda waa balooni, baloonigaas la ciyaaraayo nabadda ayaas u yahay hoggaan sii wada. Annaga waxaa idinka ballan qaadaynaa garoommada waaweyn ee lagu dheelay degmada Marka leedahay, garoomadii inaan dib idinkugu soo celinno, garoomadiin aan dib idinkugu dhisno. Qofna ma ugu xishooneen oo garoonkii dowladdu la heeday ama ciyaartooyda la heeday nin inaas ku hoydo seexda cabadii ku baryo ma oggolaanayno. Bulshada iska leh, ummadda iska leh, guriga ku yaallo waan ka qaadaynaa garoomada waaweyna ay dowladdu leedahay. Waxa uu nimid ay dowladdu noo soo dirtay bay ka mid tahay.
Nabaddu ma la gaaraayo haddii aan la is ixtiraamin oo dowladnimadu la iskugu ixtiraamin. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaa idinka ballan qaadayaa ka guddoomiye ahaan wax kasta ay ciyaartooy u baahan tahay, inta koox degmada ka dhisan iyo maamulayaashoodaba, wax allaale wixii baahidooda inaan qaadno oo aan geyno meelaha dowladda loogu qeybiyo isboortiga waxay ku leeyihiin xaqooda inaan usoo qaadno. Waxaan fariin u dirayaa wasiirka dhalinyarada isboortiga Koonfur Galbeed iyo midka federaalkaba. Waxaa idin leenahay ama idin leeyahay, waxaad ujeeddaan meel nabad lagu naalooda ay ka jirto waayo degmada Marka. Dhalinyaradii dhaliyi waa kaas maanta ciyaarahaas ayay isdhaafsinayaan. Nabaddaas iyo ciyaarahaas inay soo taageeraanaan ka codsanaya, intaasaan ujeedinayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ciyaaraha inaad noo sii wadiin, noo badasiinaa jecelnahay. Kooxdii badasa maalin walbo annagina koob inaan siinaa ka ballan qaadi doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, magaalada Marka.